Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xog laga helay beesha Samaroon oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku cadaadinaysa inuu ka hortago duulaanka beesha Ciise ee kusoo wajahan Saylac, haddii kale ay isaga bixi doonaan Somaliland. Xog xasaasi oo laga helay kulamo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli Jabuuti lagu eedeeyey inay qorshaynayso in guud ahaanba gobolka Salal uu gacanteeda ku dhaco kana mid noqoto dalweynaha Jabuuti. Iyo Eritreya oo ku dhawaaqday inay isaga baxday urur goboleedka IGAD kadib markii ay sheegtay in ururkana uu noqday mid ay leedahay Addis Ababa, qaybna ka ah duulaanka Itoobiya ee ku aadan xeebaha Eritreya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay beelaha Samaroon ee dega gobolka Awdal ayaa ka dalbanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu qaado tallaabo culus oo uu doonayo inuu uga hortago duulaanka beesha Ciise ee kaga soo wajahaan markaasi dhinaca xuduudda Itoobiya. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Samaroon ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ka hortago duulaanka beelaha Ciise ee kusoo wajahaan markaasi Saylac iyo Boorama, iyadoona maleeshiyaad fara badan oo u dhashay beelaha Ciise ay kasoo tallaabeen xadka. Maleeshiyaadka ugu badnaa oo ka tirsan markaasi beelaha Ciise ayaa kasoo tallaabay dhinaca xuduudda, iyagoona markaasi muuqaalo ay iska soo duubeen ku hanjabaya inay qabsan doonaan ilaa Boorama iyo sidoo kale Saylac. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaa la sheegay markaasi in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ka dalbadeen in ayagu ay yihiin muwaadiniinta markaasi Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka hortagto duulaanka dibadda kaga imaanaya markaasi beesha Samaroon ee la doonayo in lagu soo qaado dadka degan aagga Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxa ay markaasi sheegeen in waajibaadka koowaad ee loo doortay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay markaasi inuu difaaco qarannimada iyo xuduudaha Somaliland, balse ay muuqato in beelo hubaysan oo dibadda ka imaanaya watana gaadiid iyo hub kala duwan oo wadamada dibadda laga keenay ay gudaha usoo galayaan Somaliland, iyagoona soo weeraraya qaybo ka mid a dadweynihii ku dhaqnaa markaasi gudaha deegaanada Somaliland, taasoo halis ku ah markaasi baalmarsanna shuruucdii loo doortay Somaliland. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay sii xoogaysanayso tabashada beesha Samaroon ee degta gobolada markaasi Awdal iyo Salal ay ka qabto nidaamka maamul ee ka jira Hargeysa, kadib markaasi doodbixi dhowaan ciidamada Somaliland ay ku laayeen dad kor u dhaafaya 30 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawaceen dad boqolaala oo qaarkood markaasi la sheegay in xitaa isbitaalada hadda ay ku geeriyoodeen, hal kuwo kale ay yihiin dhaawac laflacaari ah. Maamulka Somaliland ilaa hadda wax magdhow ah ama markaasi tiraanyal qaybsi ah kama bixin dhacdadii ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Boorame dabayaaqadii toddobaadkii hore, balse waxa ay markaasi sheegeen si ka duwan sidaasi in ciidamada Somaliland ay guud ahaanba inkireen dhibaatooyinka ay ka geysteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo xasuuq u geystay dad beedbaxyaal ah, iyagoona taliska ciidanka ammaanka ee Somaliland sheegay in gacmo shay ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay hayaan dad isnaybara ah oo markaasi tooganayay dadkii dibadbaxayay. Hase yeeshee waxgaradka iyo dhaqanka dadka ku nool Boorame ayaa aaminsan in wax kama jiraan ay tahay, Somalilandna ay arrintaasi doonayso inay ku inkirto dhiigga shacabka ay ku xasuuqday magaalada markaasi Boorame ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, culimo udiinka Boorama oo maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlay xaaladda ka taagan markaasi deegaanada Somaliland, gaar ahaana galbeedka, iyo sidoo kale dhibaatadii ciidanka Somaliland ay ka geysteen gudaha markaasi magaalada Boorama, ayaa waxa ay sheegeen in dadkii la laayay aysan ahayn xoolo, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda madaxweyne Ciro hogaamiyo lagula xisaabtamo, garaabidna ay ka bixiso dadka ay ku laysay gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Si kastaba hatee, waxaa sii kordhaya markaasi cadaadiska xukuumadda madaxweyne Ciro ay markaasi ka wajahayso dhinacyada galbeedka iyo duulaanka iyo qulqulka beelaha Ciise ee kasoo qulqulaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuuti, kuwaas oo gudaha usoo galaya deegaanada Somaliland si ay xoog ula wareegaan markaasi degmada Saylac oo ay markaasi beesha Ciise doonayso in xeer Ciise lagu qabto markaasi 14-ta bishan oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 beri, taasoo cabsi laga qabo inay dagaal culus abuurto. Xilli dhinaca kale beesha Samaroon ee abaabul dagaal ka bilowday markaasi gudaha gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal, iyagoona markaasi maleeshiya beeleed boqolaal kor u dhaafaya lagu soo bandhigaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasoo u dhashay beelaha Samaroon, sheegayana inay ka hortegi doonaan markaasi dagaalka beesha Ciise ay kusoo qaadayso gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda u muuqda inay xaaladda ku xun tahay, iyadoona madaxweynaha loo jeediyey in uu markaasi qaato go'aan culus oo uu markaasi la doonayo inuu kaga hortago dhiig ku daato magaalada Seylac ee gobolka Awdal, iyadoona sidoo kale ciidamadii Somaliland laga soo saaray dhammaan xuduudaha markaasi deegaanada ku hareeraysan xadka Itoobiya, gaar ahaana deegaanadii ay kasoo tallaabeen ciidamadii u dhashay beesha Ciise ee ka yimid dhinaca galbeedka gobolka City. Si kastaba haatee, xaaladda galbeedka Somaliland ayaa qasan, iyadoona dhinaca kale xogaan helna ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodi ah ku tegay dalka Jabuuti, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaana duulaanka beesha Ciise oo uu ka dhashay oo kusoo wajahan markaasi dhinaca Seylac, iyo sidii xukuumadda Jabuuti ay markaasi qayb uga noqon lahayd si looga hortegi lahaa dhiig ku daata markaasi magaalada Seylac ee gobolka Awdal. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay eedayn kulul warbaahinta u marinayeen dowladda Jabuuti oo lagu eedeeyey markaas inay qayb ka tahay duulaanka beesha Ciise ay doonaysa inay ku qabsato magaalada Seylac si halkaasi xukuumadda Jabuuti ay ula wareegto. Dadka arrimahan ka faallooda ayaa ku eedeynaya dowladda Jabuuti inay markaasi wado dhulballaarsi ay doonayso inay ku qabsato deegaanada beesha Ciise ee gobolka Salal ee dhaca galbeedka Somaliland, oo ay ka mid tahay magaalada markaasi istaraatiijiga ee Seylac oo ah magaalo xebeed, iyadoona la sheegay in Jabuuti ay doonayso inay ka hortagto in magaaladaasi ay qabsato dowladda Itoobiya oo si weyn markaasi dhankeeda u wado qorshayaal halis oo ay doonayso inay ku qabsato xeebahaasi. Jabuuti ayaa si weyn uga soo horjeesatay heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya ee markaasi ay doonaysay inay ku qabsato xeebaha Seylac, iyadoona la xasuusto markaasi sidii xukuumadda Jabuuti ay u qaaday tallaabooyin culus halisna u aragtay kusoo foogan xeebaha markaasi badda cas, maadaama Itoobiya ay tahay markaasi dal aad u weyn, Jabuutina ay tahay dal kooban, haddii halkaasi ay qabsatana ay markaasi halis gelin karto qarannimada Jabuuti. Ugu dambayntiina, dowladda Eritrea ayaa soo saartay go'aan culus oo ay kaga baxday markaasba guud ahaanba urur goboleedka IGAD, oo ay sheegtay inuu noqday urur ay leedahay xukuumadda Addis Ababa, qaybna ka ah markaasi duulaanka lagu wajahayo xeebaha dalka Eritrea ayna doonaysa Itoobiya inay ku qaadato xeebaha dalkaasi Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa maanta shaaca ka qaaday qoraal rasmi ah u dirtay urur goboleedka IGAD inay guud ahaanba isaga baxday ururkaasi, islamarkaana ay goysay xubnimadii ay Eritrea ku lahayd ururka IGAD. Xukuumadda Asmara ayaa ku eedeysay ururkan inuu ku tallaabsaday markaasi awood sharci darro ah oo uu doonayo inuu ku garab istaago xukuumadda Addis Ababa iyo damaca waalida ee Addis Ababa ay ku doonayso inay ku qabsato xeebaha dalka Eritrea. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea oo ku taariikhsan 12-ka bisha Disembar ayaa lagu sheegay in guud ahaanba Eritrea ay lumisay markaasi xubinimadii markaasi ay ku lahayd urur goboleedka IGAD, iyadoona u sabaysay arrimo kala duwan oo ku aadan noolaanshaha qarannimada Eritrea. Waxay sheegtay markaasi in IGAD ay lumisay sharciyadii awooddii ay lahayd, islamarkaana aynay jirin waddan istiraatiiji ah oo ay ka shaqayso una dhexeeya dhammaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Eritrea ayaa ku dooday ururkaasi marar badan uu ka gaabiyey waajibaadkiisii aas-aasiga ahaa iyo shuruudihii loo aas-aasay, islamarkaana uu ku tallaabsaday dana gaara oo ku istaagayo markaasi dalalka ay ka mid tahay Itoobiya. Ilaa iyo hadda urur goboleedka IGAD war kama soo saarin go'aankan culus ee ka soo baxay dowladda Eritrea oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka markaasi, balse khilaafkan ayaa salka ku haya. Balse urur goboleedka IGAD oo markaasi Itoobiya ay si weyn xoghayaha u leedahay, sidoo kalena la aaminsan yahay in Itoobiya ay tahay milkiilaha urur goboleedka IGAD, inuu ku garab istaagayo markaasi qorshaha Itoobiya ay ku doonayso xeebaha badda cas, isagoo aan weli ka hadlin markaasi qorshayaasha halista xukuumadda Addis Ababa ee ka dhanka Eritrea. Itoobiya dhowr jeer hore madaxda ugu sarreysa waxa ay ku baaqeen duulaan culus oo ka dhan Eritrea, iyagoona sheeganayay markaasi qaybo ka mid ah dalka Eritrea oo ay ka mid tahay dekedda Casab, oo dhowaan markaasi xubin sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu si cad u sheegay in gobolka Wallo ay ka tirsan tahay islamarkaana ay dekedda Casab ka tirsan tahay Itoobiya, isagoona xusay markaasi in aanay jirin cid caddayn karta in markaasi Ethiopia in marka cid caddayn karta in Itoobiya ay ka tanaasushay markaasi xeebaheeda badda casa. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa u muuqda weerar ka dhana madax bannaanida Eritrea oo ay ku kacaas oo lagu eedeeyey in urur goboleedka IGAD uu ka gaabshay, maadaama urur goboleedka IGAD uusan wax warar ka soo saarin duulaanka culus ee Itoobiya ku hayso markaasi dhinaca Eritrea. Waxayse u muuqataa in urur goboleedka IGAD uu si toos ula safan yahay dhinaca xukuumadda Addis Ababa, arrintaas oo la sheegay inay si weyn uga xanaaqsan tahay markaasi xukuumadda Asmara ee hogaamiyo Siyaasi Afwerki.
Dhegeystayaal, guud ahaan intaas waxaa ku wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen kanaalka wararka Xogaye TV. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kabrana gambaleelka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Haddii aad hore nolo joogteena daawada, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aan halka.